Odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya waxay uga soo horjeesteen damaca guracan ee dowladda Itoobiya ku doonayso qaybo ka mid ah badda dalkeena, kaasi oo xadgudub ku ah qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Odayaashan oo warbaahinta la hadlay ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay u midoobaan difaaca dalka. Ugaas Maxamed Bashiir, Ugaas Xasan iyo Suldaan Diiriye Geele ayaa sheegay in loo baahan yahay in cid kasta u diyaargarowda dagaalka cid kasta oo waddanka kusoo duusha. Malaaq Ibraahim Macalin Cali, Suldaan Maxamed Suldaan Muuse iyo Caaqil Cabdixakiim Xasan Khaliif ayaa dhankooda cod dheer ku sheegay odayaasha dhaqanka iyo dowladda oo isku garab ah si isku mid ah u difaacayaan qarankooda.
Dowlad deris ah iyo mid naga fog mid aan ka aqbalaynana ma leh. Soomaaliya waa la yaqaanaa, dalkeeda iyada iskale, wayna dagaalami taqaanaa. Xaqiiqdii innaga laftigeedun qori baan qaadanaynaa. Dadkeennii Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa war dalkiina difaacda.
Dalkooda waa ku filan yihiin, dalkooda ummadda Soomaaliyeed waa ku filan yihiin. Waxaan leenahay haddaan nahay salaadiintii ummadda Soomaaliyeed, Raas Caseyr ilaa Raas Kaamboori, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed diyaar baan u nahay difaaca qaranka, diyaar baan u nahay.
Marnaba hadal iyo gorgortan kama gelayno midnimada waddanka. Soomaaliyana ha ogaato, baaqna ha u noqoto, dalka madaxweynea loo doortay, loo dhaariyey, taladiisana isagaa looga dambaynaya. Yaan laysku qasin in cid waliba tidhaahdo anaa talinaya. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Midnimada dalku wax gorgortan geli kara maaha nin kastoo.
Haddana diyaar baan u nahay midnimada Soomaaliya aan ka shaqayno. Waxaan hadda baaq ka soo jeedinaynaa ciddii Soomaaliya ku soo duusha, ama Soomaaliya ha noqde ama ajnabi ha noqdee, inaan raalli laga.
Ma jiro nin Soomaaliya maanta ogol in Kenya ay wax ka qaadato, nin Soomaaliya ogol Itoobiya in wax ka qaadato ma jirto.
Cadowga Itoobiya iyo kuwa dabada ka riixaya waxaa diyaar dhaqanka Soomaaliyeed u yihiin, iyagoo dadkoodii horkacaya, dowladdoodii barbar taagan, in ay difaacaan karaamada ummadda Soomaaliyeed, cadowga soo hungureeyana ay hunguriga jaraan.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogto, ama guda ha joogto ama debad ha joogtee, waxaan u sheegayaa oon ku baraarujinayaa waddanka in la difaaco, waddanka difaaciisa loo midoobo, ama maamul goboleed ha noqoto, ama shaksi ha noqoto, ama qabiil ha noqoto, ama maxaanku idhahaa qaran ha noqotee, waddanka difaaciisa in loo midoobo.
Waddankana in la difaaco, dhallinyaro, waayeel, cid kasta waajib ay ku tahay, waana u istaagaynaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo, waana difaacaynaa dhulkeenna insha Allahu tacaalaa. Cidna uma ogolaan doona haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Waana mahadsantihiin, Ilaahayna noo fududeeya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.